Tacayne laakiin waalintiin waa ujeedaaba oo aad yani jealous tihiin, soo maa? Marka waxaa rabtiin idinkoo uraayo inaa aniga idin tusi siilkeyga aa rabtiin. Hadda maalin laxaas hiitaan taarsiin aa dhehayseen musqusha martaa fadhiistay. Ha, haddana waxaa rabtiin inaa sidii sameeyo oo siilkeyga aa idin tuso. Ilaa dad waxaa jira marta xanaaqaya, ninaa taa martii la dumar xanaaqaa jiro. Ha, dadka qaar intay xanaaqaan bay maryaha tuurtaan si aani ninaa taa lay dhihi tiraanoo dumar ay dhahaan mut ayata. Marta intaasay rabaan inaa naasaheedii siilkeyga artaanay rabaan. War ani mustaqbalaa leeyahay, adi ninbaa uur baan leeyahay, nin baa laga yaabaa inaa ooridiisa noqdo, nin baa hadda naaw ooridiisa ahay. Hadduu lacala tan isii furo ama uu iga tagana, mid dambaa ooridiisa noqon karaa. Haye, caruurta cunugkayga caloosha ku jira beri hadduu imaado oo idintoo ninaa taa iisoo qoraysiin, aa inta hadalkiina hiidka i gaarsiiyo, iga xanaajiyo oo siilkayga aa idin tuso, ilmahayga caloosha ku jira beri muxuu dareemayaa markuu fiidiyooda hooyadiisa arto istaagil oo siilkeeda meelaha wareegayo oo dad bili-aadan oo caayayo, hadal xun usoo qoro oo ayataba ta liitaan oo hadal xun usoo qoro, hiidka uu gaarsiiyey? Haye, familaa leeyahay, hooyaa leeyahay, walaalaa leeyahay, waa ceeb. Ani marka hadalkiina ima gaarsiinaya ani mu hiid walaalaya. Ha, xasidaa tihiin, waxaa rabteen inuu hiidka. Midda kale, wadanteyda ma joogo. Haddaa wadanteyda joogo oo dharta dhigto oo dad qanciyo, gabadhii waa naga waalatay inta la idhaa qur-aan lay saari lahay, soo maha? Oo layna isteexi lahay. Laakiin wadan taalaa joogtaa. Haddaa wadanta taalada asiiltaada dadka tusisid, bili-aadanaa qancinaad tiraada, intaa xanaaqdo cirbaday igu duri karaan. Taal ma adi naxariis leh? Taal wuxuu taal u yahooba qabaa moota diinta muslimnimada uga baxuu qabaa. Hadduu naxariis yahay, ilaahaygii abuurayba tamuu dheeraadeen moota. Ani Sacuudiyaa tegay, wadamada Carabta waa tegay, wadada muslimiina iyo wadamada Afrikaanta xataa qaar muslima ku jira, sidii Suudaanta, Khartuum iyo meelaha waan soo maray. Yacni qofku markuu muslim yahay kuuma xadgudbaayo mota, wuu dareemayaa waa qof bini aadan aata. Laakiin dad taala oo aytaba taal soo oo ilaahaygii abuurta ku caasiyey, adiga asxaan kuuma sameynayaan. Hadda waxaa rabtiin marta maadaama wadan taala joogi oo wadanteyda hooye aana joogin inaa hiidtii u gaarsiisay, ninaa tahay, ninaa tahay, ninaa tahay. Kadib inaa waayo ina xanaaq badan ha aragteen aan xanaaqayo istaal. Waxaas leedihiin madax fuluqay qabtaa, wax walba way ka xanaaqaysaa. Marka waxay u ninaa tahay, ninaa tahay, ninaa tahay, inaa waxaa rabtiin kadib inta dharta dhigto aa idin tuso siilkeyga. Hadhowna aad taalada aad ku dhahdiin qoftaan xanuunsan siilteedana tustay, gabadhan way xanuunsan tahay, aad ku doodiin. Ilaa hadda waa xanuunsan tahay mata dhaadhici kartiin taalada, laakiin ficil oo dharta dhigta hadday arkaan way iduri karaan ani. Ha, hadhowna idintaas sabab u noqon karo, laakiin ani ma sameynayo. No, taal wadan taalaa joodaa oo shisheeye iima naxaaya, ani saxaan iima sameynaya, anaa og. Marka saas darteeda familkeygana way iga naxaayan. Waxay leeyahay gabadhiini way waalatay, siilkeedii bay feeda, daday qancine, dad xumo caayayo, automatic u dhiilayaala oo ninaa taa usoo qoraya baa gabadhii hiidka gaarsiiyey. Markaas siilkeedii qaabisay, gabadhii jirteedii bay qaabisay, cawradeedii soo ceeb maa alle, gabadhii abee waalatay isleeyihin familkeedii, saasay dhahayaan. Taaladan waxay leeyihin qoftaan way ku dhufataba, cirbad aan ku durnaa ama isbitaalka dhimirta aan u wadno, xitaa qoftaan dharta inta dhigata siilteeda dadka tuseyso. Aye, marta dhibaa inaa iisoo jiidiin rabtiin ani oo baxar idirisiin. Ha, cayda cayn isiin idinta naftartiin waa ogtihiin inaa aniga qof dumar ahay, gabar aan ahay, waa ogtihiin. Laakiin waxaa isleedihiin intaas hiidta hadaara gabadhan nolosheediiaba ii quuri la'diin baani inaan noolaadaba ma rabtiin. Waayo waxaa isleedihiin hadhow gabadha hiidta ha gaaro, style hiidta ha gaaro, xanaaqdo, siilteeda ha idin tusiso, dharka ha dhigato macnaha. Ha, hadhowna fiidiyowda duuba, taalada tusa, familkeedana ha ka quustaan, gabadhiin waa waalataa isdhahan. Laakiin maanta markaa Soomaaliya joogtid oo qof ninaa taa ku dhaho adoo qof dumar eh, waa dacweyn kartaa ama waxaa samayn kartaa dharka haddaa dhigata xataa familkaada cirbad buuma durayaan. Ay dadkaada Soomaaliyeed waxay kuu sameynayaa familkaada qur-aan bisaa la saaraa. Qofta markuu dharta dhigto alla waa waashtay alla dhahaa, qur-aana la saaraa, waa la dejinaa, waa loo dejinaa. Laakiin meesha antaaladan qur-aan iyo waxaa ma yaqaaniin, iyo qofta uu dejiyey ma yaqaaniin, waa laga xanaajiyey, hiidaa la gaarsiiyey ma yaqaaniin. Tee soo qabtaan cirbadna kuu siinaya, maxaaba u samaysaa lagu leeyahay. Haddii qoraal lagu soo qoro xataa ma dadka hadalkooda aaminaya lagu leeyahay. Wax xataa waaba ogtahay, maxaa uu isku qaabinay? Dhag cirbad dhab. Taalada saas waa dadka markay isqaabiyaan ama qoftii isdil rabo cirbaday ku duraan. Waxasid ayata markuu qoftooda taalta waa isdilaa dhaho, cirbad kuma duraan. U fiirsada, way u nasteexayaan taaladooda. Saas waa kiniini madaxa dejiyaa la siiyaa, waa loo dejiyaa. Laakiin qof oo dee madow, adoo madow ajnabi markaa wadantooda imaadid ama muslimnimo sheeganayo, hadday rabtaa cirbaday kugu duraan, hadday rabaan isbitaalka dhimirtay dadka diyaar markuu qofta iswaalwaalo.
Xataa ma yaqaaniin dadaa iga xanaajiyo iyo dad dartooda waxaan u sameeyey, ma yaqaaniin. Ayad dhab ay ku siinayaan. Ani marta isbitaal waaliyaa tacentaa iyo dhimir no cirbad miyaan awoodeeda no. Marta walaalayaalo, caadi ista dhiga. Ani nin mi inaa dumar ah waa ii jeedin, laakiin waxaa isleedahay style ficil ha sameyso naifa. Walaa inaana sameyneyn. Dad uraayaa tihiin. Waxaa laga yaabaaba inaad qarmuunaysiin, dhuusadiina socoto, aftiina uraayo qarmuun, gacmaha waxaad kusoo qoraysiin. Waxaa laga yaabaa xataa cijiyooyinta inaadna ista jarina oo cijiyooyinta idinku baxeen, wasaq idinkaga jirto. Gacmaha hadaltaas igu soo qoraysiin, igu aflagaadeynaysiin. Marka intaas waxaa isleediin hiidta gaarsiiya, ha xanaaqda macnaha ee wax ficil ha sameyso, ha idin tusto waxeeda. No, ma dhaceysa taas, ma dhaceyso. Soo moodidiin ani igama aqli yaridiin, ani smarta ahay. Hadda se uu fitrey inay taalada qofta hadduu isqaabiyo wax ku duri karaan, se uu fitire sidee familkaada markaa isqaabisay dadtaada qofteena way ku dhufato, way waalatay inay isdhahaan, sidee uu fitire? Because qof maskaxdiisa tamaama oo dad qancinaya ma jiro, isqaabinayo oo maradii nin ataa markii la siilkiisa dadka tusaaya ma jiro. Inta dharta ista dhigo ilaa qof xoogaa waalan oo ku dhuftay hadalkaas dhibsada maahane. Laakiin qof waxaa la rabaa dulqaad inuu leeyahay. Ilaahay muxuu dulqaadka noogu suubiyey? Hadal haddii lagu dhaho aad dhibsatid, waa la ista dulqaataa. Biniaadan lama qanciyo. Waxaa maanta waxaa ahay anaa og inaa qof dumar ahay, inaa uur leeyahay anaa is og, inaana nin ahayn. Dadkan waxay ugu caynayaan ani waa ogahay, soo ma? Ilaahayna wuu ogyahay. Marka maxaa biniaadan uraayo dhibaatada intaasaa qanciyaa laga yaabaa inay dhib iiga imaato, inay familkeygana iga jarmaan oo gabadhii way waalatay, istaahil way waalatay ay dhahaan, ay iga sabraan, inuu daaladan cirbad igu duraan. Ilaa daaladan moogtahay markaad gabar muslimada tahay meelay taasoo maraan ay rabaan inay raadiyaan. Ha, ajnabiyaa tahay, madow baa tahay, wadantooda ajnabiyaa ta tahay, waxaan ku dhahay haddana muslim baa sii sheegan, diin ma tihid. Si kastay kuula dhaqmi karaan. Fursad yaray liibaa ku saaran, fursad yaray taa rabaan inay kugu raadiyaan, ay kugu dhibaateeyaan taalada. Ilaa moogtahay wadantoodaa timid, bilaa sababtu uma dhibaatay karaan. Fursad yaray raadinayaan. Taaladii cadow ahaayo wadantooda ay imaado, fursad yar kugu raadinaya. Tawar haddaa isku qaabiso hortooda, ayta way isqaabiyaan, laakiin siiltooda dadka ma tusaan. Buuma dabataaba iyo daran oo asta xirtaan, dharta way dhigtaan, taas waa caadi. Ayta tastuumanitiisa iyo rajisti haddaa soo tashta caadi waa, ayta way qaaqaaban yihiin. Laakiin waxaa laga wadaa cawrada, macnaha siilta intay qabtaan ma faydaan oo tastuumada istama siibaan, dadkana ma tusaan, lifeku ma aadiyaan ama meel ma soo dhigaan. Ani nin ma ihi ma dhahaan, dad ma qanciyaan macnaha, saasaa ta wadaa. Laakiin sida kale gaalnimadooda iyo maradooda yar haaftooda ista wataan, xijaab la-aan ku socdaan, waa caadi, gaal waa mut. Laakiin ani waxaa ka hadlaya maadaama idinta nin waaya ninaa tahay ileedii caynaysiin anoo nin ahayn, yacni waxaa ka wadaa inaa inta hiidka itaarsiisiin lagama yaabo aan dharta dartiin u dhigto oo siilkayga aan idin tuso, lagama yaabo. Hadhowna daalada ay ugu dacweysiin. Xaasidaa tihiin. Xaasidaa tihiin walaahi. Mar walba aa salaad tukanayo, Ilaahay baa idiin baryayaa inuu iidatiin qabto adduunyada. Ilaahayna walaahi waxaa uu xun qof Ilaahay lagu daayo adduunta, qoftaasaa u xun. Waa halis, halis waayo qofta haddii Ilaahay lagu daayo waa halis. Haa, Ilaahay qofta lagu daayo waa halis. Ilaahay qofta lagu daayo maarat walaahi waa halis. Qoftaas adduunka u xunbo. Walaahi ma fahanteen? Ilaahay qofta lagu daayo adduunka u xun. Idintaa dad gaala maad tihiin, muslimaad, dad muslima saa u dhaqmaa horta ma jiro. Laakiin kulley waxaa u malaynayaa inaa idinka aad muslimba ahaynba, because haddaa muslim tihiin oo ashahaadatiin oo hadda weese idiin dhooran tahay, aa salaada ilaalisiin, qof aad qof waxba idinka halaynina maad cayseen, hadaloo dhibsanayana uma soo qorteen. Idinta ma u malaynaya inaa muslim tihiin? Wallaahi dadkan tomatagii wacaynaya, wallaahi oo bilaahi talaa ma u malaynaya inay dad muslimiin yihiin. Taas waa shatiya iga jiro, muslim ma aha. Because qof muslima wuu xishoonaya, wuu isla xishoonaya. Qof bilaa sabab uma caayo mana u qoro, waayo wuxuu ogyahay darbihiisa inay malaa'ig saaran yihiin oo hadalkuu qoraayo la qoraayo. Hadalka caaya hadduu qoro in la qoraayo wuu ogyahay, dembigaas loo qoraayo, ratiib iyo catiib ay darbaha u saaran yihiin. Marka qof muslima waxtarada oo wax soo barta oo jaahil ahayn waxba ma qoro, wax xun uma qoro. Hadal wanaagsan oo qoraa, haddii talo iska dhacaamusaa. Laakiin dadkan oo akhlaaqda lahayn oo walaahi aan waxaaba u malaynaa kuwaan ama waa wicilo, xalaal kuma dhalan, waalidkoodii shalay dhalay xalaal kumay dhalin. Dadkan tomatiga qorayaan waxaa u malaynaa dadkii dhalay inayna xalaal ku dhalinba, ay wicilo yihiin, soos ilmihii soos lagu koriye iyo inay yihiin aa u malaynaa. Dad badanoo soos lagu koriyaa jiraa layiri.
Oo aabba la-aana soo moodid oo naago intay dhaleen dhigeen ilmo aabba la-aana. Dee aabba la-aan waxaa laga wadaa hooyadooda aa dhashay, laakiin aabihii dhalay lama haayo. Nin walbo adimaa dhashay markii lagu dafiray, wuxuu yidhi ma dhalin. Ilmo oo wicil hadaa maqasho, waa nin cunug aabihiis dafira waa ee yiri aniga kuma dhalin, gacantaa ka taagtay soo dhala xataa ku dhaha kuma dhalin. Waa halis martaasoo tale wicil hataa moo hooyadiisna ay tuurtay. Haddee hooyadaa ku dhashay tawar isbitaal ku dhigto, aabihii ku dhalin hadduu ku yidhaa talo kuma dhalin, waxta xanuun badan male, wicilaa lagu dhahaa moo martaas. Marka dadkan caytamayan waxaa u malaynaya inay wicil yihiin ama kumana dimbaabaya balaaya Allaha ku riday, ama waxaa u malaynayaa dad muslima inayna ahaynba ee diintaba aaminsaneenba, ama ayna dad hadda Soomaalida walaahi taalo badanaa kusoo badata diinta inay ka baxayaan, diinta ay ku yaraan. Soomaalida awaltii hore dad muslimiin ay ahaan jireen, laakiin hadda waxaa u malaynayaa diinta inay ku yaraatay, dhaqantii ku yaraaday, wax walba ay suuleen. Naagta hadda maaragtay dharta iska dhigto.
Xanuuniye waa kusoo qaban Lahay makuu jeeda.
Fiiri, Soomaalida maaragta hadda Soomaalida, fiiri Soomaalida, naagta hadda dharta iska dhigtay isqaabiso ee ma aragtay, maxaa la dhahayay, dharta iska dhigto waxay u malayaan boqorad.
Xanuuni makuu jeeda.
Loofaa loo saaraa, leegaa loo saaraa, loo taageera, fiidiyoyadeeda waa la sheertarayna. Naagta iyadoo xijaab soo duubtane dad badan ma daaweysa. Markaan waxaan u malaynayaa diintiiba inay ku yaraatay, dad badan oo taalaaba kusoo badata Soomaalida, dadkooda dad taalaaba kusoo bateen. Ayo marka ana waxaan umalaynaya taal yihiinba dadkan, because dad muslima oo weese qabaan ama salaad haddaa casr iska soo bixiyey, duhur tukado, saa uma dhaqmayaan. Ana hadda qof wax xun uma qoro lifeta martaa ta baxo, dad life ku jira waa arkaa. Maxaa waayo? Waxaa ogahay waxaasaa u qoraa inay dembi tahay, birina wax wanaagsan ahayn Ilaahay ii qabsan karo. Ilaa qofta muta qalbigiisa xataa wuu taa naxayaa markaa wax xun uu qorto, qoraalteeda aragiyo aqriyo, qofku wuu naxayaa, isaga dhanaa isbedelaya. Aakhire waa lagu haystaa qofta qalbigiisa haddaa dhibaataysid, hadalta yaraa u qortidaa laga yaabaa inuu saameeyo. Intaas ma tartaan dadtaan xoolo waayo. Subxaan Allah, waa cawaan. Ilaahay musiiba Allah ku riday. Alla Ilaahayow, tacmahay wax kusoo qoraayaan macuuriyaanta dhigtid Rabbiyo Ilaahayow. Dad masaatiina aan waxba taa dalabsan waa imtixaantaa, jiraa ku ridaa. Walaahi cuuriyaana ista yihiin waa dadtaan. Ilaahow dadtaan macuuriyaanta dhigtid ee qoraalada xunta ummadda u qoro ee anigana iisoo qoraa. Ilaahayow kuwaanaaba mudan ba inaa cuuriyaanta dhigtid, balaayada ee wijar ay ku socdaane, musiiba Allaha ku riday. Bal qofaa waxba ta sameynin oo waxba ta talabsanay maantana caay usoo qorayaan, musiibo Alla idinku rid. Xaaladda yalxoo waa ta dhaansada, mafahanta waa daalay ya yalxo.
Boqortooyo barteedii aad dhigtaan ku barteedii buudkaad la marta. Xaqiiq waa xaqiiq.
Buutaa la mara walaahi, waa dhultaa tagtaaya, ma fahanta balaayada ciiday ugu dileen no walaalo, maanta dhan ay caylay soo qorayaan no ya. Walaa an waxaan isleeyahay walaalow, dadkaas xalaal uma dhalnaa isleeyahay. Caliyow, Caliyow, dadkaas xalaal uma dhalnaa isleeyahay.
Ilmihii ima sheegtid oo isbitaal saas ma taqaana adi oo qaybta oo ku jira xanaanada ya.
Ilmihii wecelada ahaay waa balaaya Allah ku riday waqtiga xalaasha aan ku dhalan ee layska soo tuuray.
Waa ilmihii geedishaamo, ilmihii geedishaamo.
Waa lasoo tuura maano, ilmihii oo weynaado waayo oo taleefano iibsaday oo internetka lagu soo fasaxa. Acuudu billaah.
Wallaahi billahi tallah, maanta qosolkaa iga dhamaysa, biriisa iska cunaya, ma fahamta, muudkaa iska galay, laakiin xaqiiq waa ilmihii isbitaal soos.
Gabdhahan ha hadlaan.
Ya.
Qadradan iyo fawsiyadan Ha hadlaan, hadlan oo.
Horta fiiri. Midaada kale dhaamanay, midaada kale dhaamanay, ilmahan isbitaal soos lagu dhalay wax ka nasiib badan maba jiraan umalay aaba. Teleefonaadka waaweyn yaa u geda abaa Afrika waxay joogaan meeshii.
Aba wallaahi amay shaqaysteene, wicilada wicelku waa nasiib badan yahaa maqlay, amay shaqaysteen.
Wal waxaan shaqaysaa ma jiri, wallahi waxaan shaqaysaa, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ma shaqaystaan. Waa dadkan waxa xado oo burcada oo ummadda dhacdo oo ninka la yidhaaho yaa dahabka dumarka kuwa dhameeye waa.
Walaa dahabta dumartay dhammeeyeen miya?
Haa wallah.
Sax.
Ani bariiskan jecela moogta, soo dhawo bariiska, soo dhawo.
Maya, waa ku dhawaa walaahi.
Adii laakiin waxaa jeceshahay ambaagarkaa jeceshahay u malayna adi.
Waa Maya walaahi, bariista waa jeclahay isaga.
Wallah aniga waxaan ku xidhana moogta fiidiyoyada saayida ugu xidhanahay ya marka oo meel oo maxay yacni Nandos amba KFC ambase meel kaloo jibsi aad tagto, dabcan waxaa dalbataa umalayna ambeegarka.
Maya, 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 hambeegar bis ma dalbado. Waxaan dalbadaa bariis waad cunaa, baastada waa cunaa, qudaarta dhanba waa cunaa, roodhiga, hambeegarta waxaan dhaafa ma lahan.
Ma cunadaas brotiin fiican ay leedahay, maasha Allah.
Ala walaalo macaanow, bismillaah, waa la yaabasay dadku u caynayaan. Aaqiro aaqiro muxuu war yaalaa? Ilaahay mata baqaanoo laatay caliyow dadtan dadta caynayaan.
Ilmihii isbitaal soos ma waxaas kala yaqaanin, ilmo oo xaaraan lagu dhalay.
Hey, dadka caynaya waa kuwa caasiya naagaha.
oo maxay yacni
Ma arkin miyaa TikTok iyo nimanka hooyadooda xitaa way caayaan intay soo fadhiistaan. Kuwaasaa ku caynaya.
Haa, kuwaas waa Miya?
Haa, kuwa caas waalidiinka waa wax ku caynaya.
Bismillah, sax.
Iyo islaamo oo dee waayeelaha waxay qabtaan intay waayeen oo guryaha ku xiran, maaragta islaamahaasna way ku caayaan.
Bismillah, walaalay waa la yaabay. Maanta dhanba saas le wax usoo qorayaan, waa ta yaaba maano soos inay yihiin waaba tashatiyaba walaahi ilmihii soos. Horta sawirada u saaran way buu egyihiin ba ilmaha soos, caruurta soos.
Ciyaal soos
Hadda wayna dhageysanayaan mujeeda fariyaa laga xiray leena.
Istaale ma u fasaxdaa iska nafisaani.
Ee maxay nafisaan baa wana caynayaane, bismillaahi.
Maya, caydooda dee way ku nafisaan ayaga, moogtahay.
Emay maxay qof islaameed oo bili-aadan oo waxba ta sameyn inay caayaan bay ku nafisayaan.
Ee ayaga soo wicila maaha, soo wicil laguma caayo maalin walba ayaga marka.
GB.
Haa, GB comment ku dhig loo adeegsadaa.
Aytar way nafisayaan miya? Caydaasay ku nafisayaan.
Haa, ayaga waa lasoo caayaa maalin walba, GB yaa tahay, comment ku dhig, comment ku dhiglaa mar walba waa la caayaa, moogtahay. Marka ayagana way nafisaan marka inta yar ee waqti helaan.
Style, gabadhan ma soo qaban kartaa? Gabadhan oo nafta xanuuni waaye, gabadhi Norway waaye.
Ma soo qaban tiri walaahi. Ya anuuni maan soo qabanaa? Soo qabtaad, maxaan soo qabta?
Anaa soo qabta, anaa soo qabta, anaa soo qabta umaleya.
No Allah.
Luun waa soo geli wiilkii Isaaq Daawud wallah.
Allah in adeer soo dhawow.
Wiilkii Qubays waa soo geli. Ah, Luun, thank you inaad ugaasada soo qabo. Okay, nafta uroon waa joog.
Ya.